Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Arrimaha suuqa ayaan aad ugu eegeynaa oo warbixinadii ugu dambeeyey, maadaama dhowr maalmood oo qura ay ka harsan tahay suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada horyaalada Yurub. Bruno Fernandes waxa uu iminka albaabada u furayaa in ay macquul tahay inuu isaga tegi karo garoonka Old Trafford, kabtanimada kooxda Manchester Unitedna uu iska dhiibi karo. Bruno Fernandes ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa looga gacan haadinayay dhankaas iyo dalka Sacuudi Carabiya. Kooxaha Al Hilaal, Al Ahli iyo Itixaad ayaa aad u doonayay, iyadoo Al Nasrina ay sidoo kale dalabyo badan ay kasoo gudbisay, inkastoo hadda quus ay ka taagan yihiin kooxaha reer Sacuudi. Kooxda Itixaad ayaa hadda u muuqata mid Bruno Fernandes maskaxdeeda bedeli karta, isla markaana ka dhaadhicin karta in Old Trafford uu iskaga dhaqaaqo. Waxaa laga yaabaa in haddii uusan aadin xitaa dalka Sacuudiga horyaalkiisa, uu aadi karo horyaalka dalka Mareykanka, laakiin kooxda Al Ittihad ayaa maskaxda Bruno Fernandes waxa ay ku shubtay in macquul ay noqon karto in uu isaga tago kooxda Manchester United. Dhowr dhinac ayay wax ka tustay, dhanka mushaaraad badan ayay u bandhigtay, sidoo kalena kunooyin iyo lacago badan ayaa loo soo bandhigay. Isaga laftirkiisa markuu arkay natiijooyinka kooxda, hadda waxa u muuqdaa in mar kale uu kooxda macquul ay noqon karto in la joogo xilligii ay kala hayaami lahaayeen isaga iyo kooxda Manchester United. Ma cadda ilaa iyo iminka, laakiin dhowrka maalmood ee soo socda ee suuqa ka dhiman iyo weliba mustaqbalka xidigan ayaa la kala ogaan doonaa. Sidoo kalena waxaa iska cad in xidigan qandaraaskiisa United uu sii dhammaanayo, ay macquul tahay in xilli ciyaareedka dambe xagaaga marka suuqa uu furmo uu isaga tago kooxda Manchester United. Isla kooxda Manchester United, Antony oo maalmahanba lala xiriirinaya islamarkaana iska cadeyd inuu kooxda mar dambe ugu ciyaari doonin United, ayaa hadda waxa uu ku laabanayaa kooxdii uu amaahda kula joogay xilli ciyaareedkii hore ee Real Betis. Xidigan ayaa lasoo warinayaa in isaga iyo kooxdii hore ee Real Betis ay heshiis gaareen, islamarkaana maalmaha soo socda inta suuqa uusan xirmin uu dib ugu laaban doono isla kooxdaasi Real Betis. 20 jirka reer England ee qadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United, Mainoo, ayaa isna waxa uu yahay mid kamid ah xidigaha kooxda Manchester United sida cad ugu sheegay inay isaga tegayaan. Maal Amorim ayuusan qorshihiisa ku jirin, iyadoo la arkayay inuu kursiga kaydka fadhiyay labadii kulan ee horyaalka ee kooxdu ay ciyaartay. Xitaa hal daqiiq ma uusan ciyaarin oo ma uusan helin. Maal Amorimna qorshihiisa kuma jiro ayay iska muuqataa xidigan. Isaga ayaa Manchester United waxa uu weydiistay inuu isaga tegayo, waxaana lala xiriirinayaa saaxiibayaal kooxaha West Ham, Fulham, Everton, Tottenham iyo weliba kooxda Chelsea. Chelsea ayaa dhowr ciyaaryahan waxa ay uga gacan haadinaysaa garoonka Old Trafford. Garnacho ayaa kamid ah xaaladiisa ilaa iyo iminka aan lasoo gabagabayn. Xidigkii kooxda Olympique Marseille, Rabiot, ayaa iminka waxa uu qarka u saaran yahay in uu qandaraas u saxiixo uu ku biiro kooxda AC Milan ee reer Talyaani. Xidigan ayaa kooxda Marseille iskaga soo tegay kadib markii ay isku dhaceen. Haddana waxa uu lala xiriirinayaa kooxo badan oo xitaa horyaalka Premier League ka ciyaara sida Tottenham, Aston Villa iyo kooxo kale, laakiin Adrien Rabiot ayaa la sheegayaa inuu door bidayo in uu kooxda AC Milan ku biiro. Kooxda Borussia Dortmund ayaa qarka u saaran in ay soo bandhigto islamarkaana ay la wareegto xidiga Fabio Silva oo ay ka keenayso kooxda Wolves. Xidigan ayaa kooxda Borussia Dortmund waxa ay kusoo iibsanaysaa 25 milyan oo euro, waxaana la rajeynayaa in Dortmund ay xidigan saxiixa soo bandhigto. Suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada dhowr maalmood oo qura ayaa ka dhiman, wax ka yar hal toddobaad ayaa ka dhiman. Sidoo kale waxa uu ahaa mid aad kooxuhu ay ugu xifaaltameen ciyaaryahano aada qaali u ahaa tan iyo markii uu furmay. Sidoo kale waxaa ka dhacay waxyaabo loolan adag, taariikh badanna waa laga qoray. Maxaad kala socotaa bedelka saddex geesoodka ah ee kooxuhu ay sameeyeen, oo kaas oo ilaa iminka aan la hadalhayn? Saddex ciyaaryahan oo hal position ka ciyaara ayaa oo dhanka difaaca ah ayay kooxo saddex horyaal ka kala ciyaara kala badasheen, laakiin waa qaab aan ula taakal ahayn. Markii ugu horeysay Arnold ayaa waxa uu isaga tegay kooxda Liverpool, waxa uuna ku biiray kooxda Real Madrid. Halkaas waxaa ka banaanaaday booskii Arnold ee Liverpool. Liverpool waa ay baxday, waxa ay Bayer Leverkusen kasoo iibsatay Frimpong oo booskii Arnold la geeyey.
Halkaas waxaa ka cad in ay banaanaatay booska difaac ee Frimpong ee kooxdii Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen waa ay dhaqaaqday, Lucas Vazquez ayay kooxda Real Madrid kasoo qaadatay. Sidaasna kooxuhu waxa ay isku dhaafsadeen dalabaad saddex geesood ah oo lama filaan ahaa. Lucas Vazquez, Frimpong iyo Arnold ayaana sidaas sameeyey. Braut Haaland waa weeraryahanka kooxda Manchester City iyo qaranka Norway. Magaciisa oo dhammaystiran ayuu Haaland hadda fanaanada qaranka ku qortay. Braut ayuu ku darsaday iyo Haaland iyo lambarkiisii. Tani waxa ay timid kadib markii uu isagu sheegay in magaciisa iyo magaca aabihiisba ama inayihiisaba uu doonayo inuu magaca fanaanadiisa ku dhammaystiro. Beri oo 28-ka bisha Agoosto ah, saaxiibayaal, waxaa la sameynayaa qorituurka isku aadka qaabka groupka ah amase horyaalka u eg Champions League, kaas oo sanadkii hore ama xil ciyaareedkii hore lasoo bilaabay. Yani in koox walba ay ogaato kooxaha ay Champions League la ciyaareyso muddadan league camal u sameysan ama horyaalka camal ah ee dhibcatirsiga lagu jiro. Kooxdaadu yay ku aadi kartaa ayaad aaminsan tahay, yaadse u rajeyn kartaa in xil ciyaareedka uu championka qaadi doono? Sidoo kale saaxiibayaal, kani waa banooniga lagu ciyaari doono Champions League xilli ciyaareedkan. Waa banooni Adidas ah, islamarkaana aada u qurux badan, buluugga, cadaanka iyo yelowga yarka ah leh, madowguna uusan ka marnayn.